Haye, jaranjarta koraa ka soo boodee?
Haa.
Haye, ma cabsanayn miyaa inaa dhib uu ku gaaro ama lugta wax kaa gaaraan?
Maya.
Haye, maxaa u soo gashay markaa u soo boodey?
In aan shaqaysto.
Haye, boorsada maxaa ku wadataa?
Caseeye.
Wiilkaa yar ee caseeyaha ah wuxuu ka soo booday derbiga garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, weliba goor garoonka Stadium Muqdisho ay ka socotay ciyaartii maantay u dhexaysay Jubbaland iyo Hirshabeelle. Muuqaalka wiilkan 10 meelood ka badan ayaa la iiga soo diray. Sababta la iigu soo diray waan dul istaagayaa. Horta wanaag ma ahan, horta wanaag la iiguma soo dirin. Adigan idacwanaya, sidee kula tahay garoonka Stadium Muqdisho derbigiisa goor ciyaaru ka socoto in qof bili-aadana uu ka soo boodo? Maxay kula tahay oo aad ka aaminsan tahay? Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan dhowr kalmadood maamulka garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho aan idhaahdo. Soo booditaanka wiilkaani uu soo booday iyo dadka ii soo dirayna aan dhowr kalmadood ka idhaahdo. Adigana waxaan kaa codsanayaa, wiilkaa yar ee caseeyaha ah aan garab istaagno, muuqaalkan share garay, like-ta ku qabo. Sida aad aragteen, wiilkan yar wuxuu ka soo booday derbiga garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaa muuqaal ka soo duubay Xasan Salaad Xasan, Xasan Laki, oo ka howlgala telefishinka iyo raadiyaha Dalsan. Sida aad aragteen, wuxuu joogaa gudaha garoonka Stadium Muqdisho, derbigana waa ka soo booday. Laakiin sababta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, garoon ay ciyaare ka socdaan, ee ciidamo ku wareegsan yihiin, ee madaxu joogto, ee shacab ka buuxo, xilligan sidee qof bila-aadan ah derbiga Stadium Muqdisho uga soo booday? Dadka ii soo diraya ayagoo cabsigelin ka wada ayay ii soo direen oo ileh marba haddii garoonka Stadium Muqdisho derbigiisa laga soo boodayo, Muqdisho amni ma ahan, dadka ku jiraahi waa qatalan yihiin, madaxda gashay waa khiyaanan tahay, ayagoo ileh oo aniga cabsigelin iyo hoos u dhigada amniga iigu istimcaalaya ayay ii soo direen. Laakiin arrinku sidaa ma aha. Gudaha Stadium Muqdisho, sida aan ognahay, lacag ayaa lagu gelayaa. Wiilkaana wuxuu ka mid yahay dadka danyarta ah oo aan iska bixi karin lacagta tigidka lagu gelayo garoonka. Lacagta lagu gelayo saddex qaybood ayay isugu jirtaa, qayb ka midana wiilkani iskama bixi karo. Sidaa aawadeed wiilkani wuxuu u tegay dhabarka dambe ciidanka saaran ee Stadium Muqdisho. Wiilkaani sooma boodin, laakiin waxaa la sheegay inuu soo booday. Wiilkani wuxuu u tegay ciidamada saaran qaybta dambe ee Stadium Muqdisho. Wuxuu u sheegtay inuu yahay danyar, carruur la dhalatayna ay ka gaajaysan yihiin, inuu gudaha galana u baahan si uu dadkaas usoo daawasho tegay ciyaarta kobaha ugu caseeyo, shilimaadna uga helo, awoodina inuu albaabka tago oo tigid iibsado oo gudaha uu u galo. Sidaa aawadeed ciidanku ayagoo wiilkaa yar u damqanaya oo hadalkiisa la qiirooday, la xanuunsaday, ayay gadaal meesha ay joogeen ka soo saareen, derbigana ka soo geliyeen. Laakiin maantay haddii wiil yar ee caseeye ah derbiga Stadium Muqdisho ou gaaro, qof bila-aadanaba ma galeen. Qof haddii xataa la galana, dadka gelaya oon cabsayna tigid ma iibsadeen. Maalin kastana iridda hore laguma burbursadeen ee gebigood derbiga ayay kasoo daadan lahaayeen. Wiilka waad aragteen inta uu la egyahay. Sidaa aawadeed horta dadka wiilkaa yar ee telefishinka Dalsan laga soo gudbiyey inay dadka ku qalqalgeliyaan raba oo ay amniga hoos ugu dhigaan, been uga sheegaan raba, iimaanka Allaha geliyo ayaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee idaawanayana waxaan leeyahay, wiilkaa yar ee 10-ka carruur ah, 10 ku ah, ee sagaal carruura la dhalatay, laba kaliyana ay ka weyn tahay, una shaqa tago asigu oo caseeyahaas wax uga raadiya. Qof alla qofkii Ilaahay wax siiyey oo garab istaagi karo ha garab istaago.
Wixii oo u awoodana ha siiyaan leeyahay. Inkasta oo aanan u jeedin wax number ah oo Xasan Laki meesha ku soo qoray, caawa aniga waxaan ka mid noqon lahaay haddii aan numberkiisa heli lahaay dadka ha yaraato hase badnaado wiilkaa tabarucaad gaarsiiya. Xasan Salaadna waan wacayaa insha Allahu. Haddii uu numberkiisa ii sheegana, wax alle iyo wixii aan awoodo waan siinayaa, waa ballan. Laakiin qof alle iyo qofkii awoodo ha siiya wiilkaa yar active-ka ah ee hankiisu ou gaaray inuu yidhaahdo inta ciidanka u taga: "War nacallaa idinku ooli weysay, dan baa i haysa, tigidna ma iibsan karo ee inta iiga tuura." Ciidankana waa mahadsan yihiin, aad iyo aaday u wacan yihiin. Dadka amniga hoos u dhigayana hadday tegi karaan ha isku dayaano. Afartiisa gees ciidan jamaahiir ah ayaa ku wareersanay. Muuqaalka share gareeya. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.